Iyadoo ay muddooyinka u dambeysayba ayse soo tarayeen cabashooyin ka dhan ah qashin buuxdhaafiyey qaar ka tirsan waddooyinka halbowlaha ee dhex mara gudaha magaalada Burco, ayaa maanta mar ay isugu soo baxeen dadweynaha ku nool xaafadda Abudabi ee magaalada Burco ayaa cabasho xoog leh ka muujiyey qashin buuxdhaafiyey gudaha iyo weliba waddooyinka dhex mara gudaha xaafaddaasi Abudubai ee magaalada Burco. Dadweynaha xaafadda Abudabi ee magaalada Burco ayaa maamulka dowladda hoose Burco ku eedeeyey inay ka gaabiyeen inay wax ka qabtaan qashinkaasi buuxdhaafiyey xaafaddaasi, waxaanay ugu baaqeen xukuumadda talada haysa inay si deg dega wax uga qabato qashinkaasi buuxdhaafiyey xaafadda Abudubai ee magaalada Burco, oo ay sheegeen inay tahay xaafad ay ku dhaqan yihiin dadweyne aad u tiro badani. Dadweynaha xaafadda Abudubai ee magaalada Burco ee cabashada xoog leh ka muujiyey qashinka buuxdhaafiyey xaafaddaasi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa nalaga qaadaa cashuur. Xashiishka guriga yaallana waad arkaysaa, guryaha meesha dee kasii jeedaanu ku jiraa. Saaxumana wayna haysaa, carruur baa noo joogto, dee caafimaad baanu doonaynaa. Dee dowladda Somaliland iyo dowladda hooseba waxaanu ka codsanaynaa inaa nalaga qaado xashiishkan ama meel naloo sameeyo. Waxaanu ambaaranaynaa dowladda hoose ee Burco iyo golaha deegaanka.
Dowladda hoose ee Burco oo xashiishka aanu in badan ugu baaqnay inay naga guraan, aanu xogayaa dowladda hoose in badan xaafadda iyadoo aanu u tagnay oo diiday inuu naga guro, iyo maxay ahayd ninka haysta waaxda Sheekh Bashiir ee xaafadda yada oo isaguna diiday inuu xashiishka naga guro. Marka waxaanu leenahay wasaaradda arrimaha gudaha inay farageliso xogayaa dowladda hoose iyo maxay ahayd ninka waaxdayada haysta labadaba oo xashiishka wax laga qabto.
Kudaafadanta la xaarwada waxaanu ka codsanaynaa dowladda hoose inay wax nagaga qabato ay ratay khashiishka carruurtii naga sudheeyey. Wasalaamu calaykum.
Gurto dowladda hoose qashinkan, gaar ahaan maayirka, xoghaynta, intuba inay hoos eegaan iyo weliba golaha deegaanka.
Dowladda hoose ee khashinka ka gurweyday waxaanan u sheegaynaa dadka halkaa khashinka ku soo quba inaannu tallaabo ka qaadi doonno haddaan nahay xaafadda.
Ugu dambayntii, dhawaaqani ka soo yeedhaya dadweynaha xaafadda Abudubai ee magaalada Burco ayaa kusoo beegmaya waqti muddooyinkii u dambeysayba uu qashin badani buux dhaafiyey qaar ka tirsan wadooyinka halbowlaha ee dhex mara gudaha magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.